24 saac haddayna jawaab cad ka bixin.
Ciidamada Hiiraan ama Xawaadle kii idiga soo taga meeshuu yaalla waa u jeediin. Dawladdu hadday jawaab ka bixido, dawladaa loo dhisan. Haddii jawaab laga bixi waayana, halkaana idiga sugayna.
Saddex gacmood gacantii ugu dambaysay oo toddoba ninoo meyd oo halkaa noo taaloonan aasin. Dadkii intaas sameeyey oo dawladdu og tahay oo hal meel ahoo hal degmo ah, qabiil ahaanna waa u naqaan oo waa u hadli karnaa, qaran ahaanna haddaan u hadlaynaa.
Meeshaan waxaan saakaan isugu nimid dhacdadii xanuunka badneed oo ka dhacday degmada Ceelbaraf ka dhacday aan isugu nimid. Haddana waxaan joognaa degmada Maxaaseed.
Assalaamu calaykum jaalayaal, dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan ayaan rajaynayaa. Halkan waa Daljirka TV. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaaladan aad soo daawatay. Waa beesha Xawaadle oo wacad ku martay in ay markaasi Abgaal iska dhici doonto haddii aysan dowladda federaalka si dhaqso leh uga jawaabin toddobadii wiil ee beesha Xawaadle u dhashay ee ciidamada qaranka ka tirsanaa ee saacado ka hor lagu dilay duleedka deegaanka Ceelbaraf. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey dagaal culus oo haatan gelaya markaasi ama ka bilaabanaya deegaanada Hirshabeelle. Beesha Xawaadle warkeeda waa ay caddeeyeen, odayaashoodiina waa ay hadleen. Waxaa intaas kaaga sii daran jadboontiyadii Hirshabeelle ay ku lahaayeen deegaanada markaasi Hirshabeelle qaarkood waxaa la wareegay ciidamo sheeganaya inay yihiin Hiiraan State, balse hayb ahaan u dhashay beesha Xawaadle oo ka caraysan falkii ciidanka qaranka saraakiil iyo askar ka tirsan oo Xawaadle u dhashay ay kula kaceen markaasi ama xasuuq ay u geysteen Abgaal. Fiiri meeshaan.
Saacaddaas laga bilaabo ilma adeeraan nahay iyo anigaa kula dhashay iyo heer hebelaa kula ahay wax la yidhaha ma jiraan. Cid alle ciddii Hirshabeellaan waa lagu dilaya, Beledweyne waa lagu dila. Habartay adoogay hadday dhaleen hataa madaxaa laga goynaya wax sheeganaya Hirshabeelle.
Waad u jeedaan, Xawaadle warkiisi waa uu caddeeyey, waxayna haatan Hirshabeelle ay gelaysaa dagaalkii ugu cuslaa abid. Mar haddii ay isqabteen xoogweyntii Xawaadle iyo xoogweyntii Abgaal, waxay xaaladdu u eg tahay mid khatar ah. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago dagaalkan sida looga baaqsan karo, waxyaabaha lagu kala qaldan yahay oo ay beesha Abgaal ay uga qaldan yihiin walaalahooda daris wanaagga kula nool ee Xawaadle. Marka intaanan guda gelin faahfaahinta iyo xogtan oo dhammaystiran, waxaan kaa codsanayaa in koobkaaga sheexa soo qaadatid, tartiib aad u soo dhowaatid si aan kaaga dabageeyo xogtii ugu dambeysay ee deegaanada Hirshabeelle haatan ka soo baxaysa oo u eg markaas in lagu kala tegi karo. Fadlan marka YouTube-ka subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalkaana like garee, saaxiibadaadan u share garee, gudbi muuqaalka. Intaas yaanan ka wada hadlin. Waa hagaag, aynu gudagalno. Sida aad la socotaan, rag dhallinyaro ah oo u dhashay beesha Xawaadle kana tirsanaa ciidanka xoogga qaranka Soomaaliyeed ayaa saacado ka hor waxaa lagu dilay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Hoose. Arrinkan waxaa sameeyey oo aan markaasi dhinacna looga raadinaynin waxay tahay waa beesha Abgaal. Askarta Ceelbaraf waxa ay u joogeen muddo 6 bilood ah inay ka xoreeyaan kooxda Shabaab. Ceelbarafna ha hilmaamin in ay hayb ahaan ay degaan beesha Abgaal. Yacni Abgaal ayaa Shabaabkii intay isku xoreyn waayeena ciidamadii qaranka lagu xoojiyey Ceelbaraf si Shabaab u xoreeyaan ayaa waxaa ka mid noqday dhallinyaro u dhalatay beesha Xawaadle. 6 bilood kadib waxa ay toddoba wiil oo beesha Xawaadle ay codsadeen in markaasi la siiyo fasax gaaban oo ay qoysaskoodii iyo reerahoodii oo Beledweyn ku nool ay markaasi ugu tagaan. Fasaxii baa loo ogolaaday, saraakiishii u ogolaatay. Halkaas markay marayso oo ay ciidankii iyagoo weliba bad qabo oo kalsooni ka muuqata Ceelbaraf ka soo baxeen, ayaa waxaa isla duleedka Ceelbaraf ku qabtay rag markaas u dhashay beesha Abgaal, iyagoona markaasi askartaasi qaranka Soomaaliyeed u dagaalamaysay oo deegaan aysan ku dhalan oo dad aysan ka joogin oo aysan weligood imaanin u yimaaday inay kooxaha nabadiidka ay ka saaraan. Waxaa gacanta ku galay ama gacanta ku dhigay markaasi kooxo manaxayaal ah oo Abgaala. Way qabteen, way dileen, way gowraceen, weliba hilbahoodii ayay jarjareen. Marka taas markii laga soo tago, Xawaadle wuxuu qaaday tallaabooyin waaweyn. Dowladda federaalka oo arrinkan si weyn uga gaabsatay ayuuna fariimo culus hawada u marshay. Waxa ay odayaasha iyo nabadoonnada iyo sulaadiinta beesha degta gobolka Hiiraan ee Xawaadle ay sheegeen in dowladda federaalka looga fadhiyo in ay wax uun ka tiraahdo arrinkii wuxuushnimada ahaa ee xalay markaasi ka dhacay duleedka deegaanka Ceelbaraf oo ay geysteen rag u dhashay beesha Abgaal, islamarkaana lagula kacay ciidan qaran oo hayb ahaan ka soo jeeday beesha degta Hiiraan ee Xawaadle. Dowladda federaalka weli kama aysan hadlin.
Waxayna taasu keentay in maanta Hiiraan oo dhan qalqal uu ku jiro. Hiiraan maanta waa lagu kala tegay. Ciidan ay sheeganayaan nimankan Xawaadle inay yihiin ciidanka maamulka Hiiraan State ayaa waxa ay la wareegeen saacadihii lasoo dhaafay koontaroolo badan oo markaasi Hiiraan ka tirsan. Waxayna sheegeen nafar Hirshabeelle ah inaan halkan laga ogoleen, qofkii Hirshabeelle ah oo halkan lagu arkana inay sujuudda ka toogan doonaan. Si kale aan kugu dhigo, waxay ciidankan yidhaahdeen nafar Abgaal ah deegaanadan Xawaadle, ama askari ha noqdo ama sargaal ha noqdo ama dowladda ha ku jiro, halkan loogama ogolo. Xitaa madaxweynahooda Cali Guudlaawe hadduu halkan yimaado, sujuuddaan ka tooganaynaa. Waa kaasaa maamulka taliska Xasan Sheikh ee fadhiidka ah wax uu ka shaqaynayay waa waxaase maanta arka in maanta ciidankii qaranka oo Raas Caseer ilaa Raas Kambooni dowladdii dhexe tagaay oo meel walba tagaay, in maanta la dhaho askari ciidanka qaranka ka tirsan oo Abgaal u dhashay deegaanada Hiiraan ma lagu arki karo. Soo ma ahan wixii laga digaayay? Soo ma ahan wixii dowladnimada markaasi laga ilaalinaya? Waad ujeedaa maanta halkii ay xaaladdu marayso. Si guud marka Xawaadle waxaan rabaa inaan usoo jeediyo: Xawaadlow, dadku hadday isla dhasheen ama hadday isla degaan oo dhuldaaqsimeed uu ka dhexeeyo, gacantu waa kala gaartaa. Waan ognahay culaysyada idin haysta, waan ognahay weynaaw, waan ognahay dhibka la idinku haayo iyo dulmiga la idinku haayo, weliba Shabaab intii la idinku mishimay in la idinku fiirsaday, waan ognahay. Waxaa la idinka rabaa samir inaad la timaadiin. Abgaals waxaan leeyahay hal fariinaa u diraya nimankii gacan ku dhiigliyaasha ahaayo arxanka darnaa ee askartii qaranka difaacaysay, ee askartii muunadda lahayd, askartii sharafta iyo cindiqa Soomaaliya u dhimanaysay, shalay galab intay qabteen muuqaalada ka duuba iyadoo la baangadeynayo, la dilayo. Dadkii falkaas ka dambeeyey intay goorgoortoo xaaladdu aysan sidaan ka xumaan inaad ku wareejisaan dowladda federaalka iyo Shuute. Haddii la idinka waayo, maamulka Hiiraan State la dhaho ayaa Hirshabeelle ahaan loo aqoonsanayaa. Wax Hirshabeelle la dhahana ma jirto. Maamul goboleedyadan jiro aad arki kartiin waa qabaa'il qabaa'il wax isku darsaday. Tusaale ahaan Galmudug waxaa wax ka dega ama Galmudug wada dhistay 11 qabaa'il oo Soomaaliyeed. Hal qabaa'il oo kamid ah haddii fawdo laga galo ama laba qabiil haddii fawdo ay ka sameeyaan deegaanka, waxay noqonaysaa maamul goboleedkii intaas la cabcabayay oo lasoo dhisayay in lagu kala tago. Marka haddii Xawaadle iyo Gaal Jecel iyo nimanka la dhaho iyo Abgaal ay Hirshabeelle wax ka dhisteen, waxay danta ku jirtaa dadka ay wax kala gaareen, dhibaatada dadka geystay ee qabaa'ilka ay salka markaas kula aruursanayaan in la keeno, tiirka la geeyo. Nabadaa ku jirto toogashadu. Laakiin maanta waa ujeedin odayaasha Xawaadle waxay dhahayaan, waa ujeedin saraakiisha Xawaadle waxay dhahayaan, waa ujeedin dhallinyaradii Xawaadle waxay dhahayaan: nafar Abgaale Hirshabeelle iyo weliba deegaanada Hiiraan State laguma arki karo. Beledweyne ilaa Soonaha ku teedsan, Buulo Burde ilaa Beledweyne ilaa afka Mataban ilaa afkan Jawhar ma lagu arki karay dheheen. Sida loola dhaqma Abgaal oo laisaga dhiciyana waa naqaanaa. Maxaa ka soo baxaya marka? Waxaa ka soo baxaysa in la islaayo, waxaa ka soo baxayso in dowladnimadii Hirshabeelle ay burburto. Sidee looga hortegi karaa nimankii falkaas geystay argagaxa lahaa oo Soomaali oo dhan ay ka carootay inaad gacanta kusoo dhigtaan oo tirahdeen waa kuwaanaa nimankii? Sidaas ayay nabadda ku jirtaa. Warjaalayaal, intaasaan idinka dabageynayay. Xogihii ugu dambeeyena sidaas ayay ahaayeen. Mar walbana waxaan diyaar u nahnay haddii aynu Daljirka TV nahnay in hadba xogta halkan ka jirta iyo deegaanada Soomaalida inaan markaasi daqiiqad daqiiqad aan idiin update gareyno oo idinkula wadaagno. Marka muuqaalka idinkuna fogeeyo, share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Kan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.